Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa asxaabteyda? Maqal ma jiraa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Sacdiye Cabdi waa kuu jeedaa walaashay macaanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Waxaan toosin kugu xirayaa wiilkii yaraa ee xanuunsanaa aan maanta rabno inaan meeshii uu degi lahaa inaan u dhisno hadduu Ilaah yidhaahdo, dhakhtarna la geeyey hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabteyda. Sacdiyo, taleefonka Yuusufa hadda laga gelaa, adiga kaaga hadhow laga gelaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Yuusuf, kaaga soo qor haddaad ii jeedo adigoo mahadsan. Asxaabi, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya please. Haddaan lays caawin maanta, markii la dhinta laysma caawin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Waxaan toosin kugu xiri doonaa magaalada Muqdisho iyo wiilkaas yarkaa xanuunsan oo hadda ka hor aan idiin soo bandhigay, dhakhtar la geeyey. Wiilkii aan kici karin oo dhulku isla dhacaya hadda waa caafimaad qabaa, waa socdaa, inkastoo weli madax weli looga jiro. Marka waxaan garanay inaan meeshii ka dhisno hadduu Ilaah yidhahdo, deeq iyo deynba intaan wax raadsano hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Wiilkaas xanuunsan wuxuu nooga baahan yahay gurma deg dega, caafimaad deg dega, qorsho badanaan u diyaarin hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan ka qaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal, videoga share gareeya please, videoga share gareeya. Sacdiyo Heshtaliil, waa ku salaam walaashay macanto. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya walaalay, wiilkaas masaakiinka xanuunsan oo aan rabno inaan guriga ka dhisno hadduu Ilaah yidhahdo. Codka waa sidee? Maqal fiican ma jiraa? Codka kor miyaa mise waa gaabsan yahay? Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal inaad videoga share garaysiin. Waxaan suganaa waa Yuusuf hadduu Ilaah yidhaahdo in uu qadka isaga uu soo qabsado hadda hadduu Ilaah yidhaahdo, intuu salaada jimcada aadin. Waxaan rabnaa horta Yuusuf inuu noo faahfaahiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin please and please. Ka qayb qaado caawinta dadkaaga. Brito waa la isweydiinaya. Shalay dadkii noolaa maanta ma noola. Waa mahadsan tahay Qaali Xaaji, waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow videoga share gareeya please and please. Waxaan suganaa waa Yuusuf, waxaan sugnaa waa Yuusuf oo qoraal noo soo qora hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida qaybta loo dhisayo iyo hadda shaqada ka socotaan rabaa inaan toosin kugu xiro, indhihiina ku aragtiin. Yaa ka qayb qaadanaya? $10 uga qayb qaadan kartaa, waxaa uga qayb qaadan kartaa $20, waxaa uga qayb qaadan kartaa. Yuusuf, haddaan kuu jeedaa walaalkay, videoga soo dalbo adigoo mahadsan. Marka hore adiga dalab, hadhowdii markaa baxa sanadka ta abaayo nagu xir hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysin please. Howsha aan hayno ayaan rabaa inaan idiin soo bandhiga hadduu Ilaah yidhaahdo, ininkana aada ogaatiin waxaanu bulshada u hayno. Marka waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin please. Deri, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Deri Cadde, soo dhow walaalkay macaane. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa videoga 20 qofooda dhaafi laadihiin, within 10 minute waa ku jirna. Waxaan toosin kugu xiri doonaa magaalada Muqdisho iyo goobta wiilkaas xanuunsan uu deganaa shalay oo aan hadda duduminayno, rabno inaan qol fiican uga dhisno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Yuusuf, soo dalbo, qoraal soo qor adigoo mahadsan please. Waxaan ka codsanayaa videoga share garaya. Waxaan sugnaa waa inaan kugu xiro toos magaalada Muqdisho, degmada Wadajir hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal hoosha socota aynu tusno. Waa dhinacaaga Yuusuf, waa dhinacaaga. Codkayga aad u sarreeya, meesha ugu dambaysa una joogo. Waa mahadsan tahay Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, waa ku salaamay.
Soo dhawaada adiga iyo asxaabta iyo dhalinyarada ila joogta. Barka warrama xaaladiina.
Alxamdulilah walaal, aad aan u fiicannahay. Maanta waa maalin jimca waaye.
Ilaahay maaragtay jimcada hana waafajiyo khayrkeeda. Maanta waxaan sameynay wiilkii xanuunsanaa oo dadkii Soomaaliyeed oo jeclaa khayrka oo lacagihii usoo diray, Ilaahay ajir ha siiyo. Waxaan sameynay daawooyin aan usoo gadnay, isbitaal aan geynay.
Guriga ku aadi.
Alxamdulilah, maantana isbitaal aan geynay, alxamdulilah, daawooyin aan loo soo qoray. Wiilkii sidii hore waxoogaa kasoo fiicnaanayo ah in maaragtay banaanada aado soo ayuu keenay.
Wax la jibinaya Nooga aadi ma ujeednay wax la jibinaya meel cidlale ku haysta may ku aadi, adoo meeshaada fadhiya iskaga aadi leh in la arka le muhiimkiisa.
Maantana meesha Ayo hadda ka waran.
Waa garta, waa ujeedaa haddaa ujeedaa si fiican.
Marka maanta jamca ayaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa fasaxyada shaqada ah. Saakaa soo galnay, shaqadii waa la wadaa.
Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya please, videoga share gareeya.
Dadkii Soomaaliyeed oo wiilkan
Waxaan rabnaa dadkii lacagaha soo diray inaan tusno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabnaa inaan bal howsha aan bulshada u hayna inin soo bandhigo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa gartay. Marka saako jimca ayaa shaqadii bilowdeen, xaggee hadda howsha inay maraysaa?
Niyo hadda meesha la duminayaa saa ujeedaan waaye. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socdana waa dhisaynaa insha Allah. Waxaa loogu dhisi doonaa meel yar oo qurux badan oo roobka iyo qorraxda uu ka galo iyo dhaxanta. Marka horeeta meesha albaab ma lahayn, aad ay maaragtay u jajabneed, laakiin insha Allahu tacaala guri lagu hoyan karo oo qof bini'aadana markuu arko uu seexan karo ayaan ugu dhigana hadduu Ilaa yidhaahdo.
Soomaaliyay, videoga share gareeya, ka qayb qaata khayrka please, si aan dad badan u helno oo dadkii lacagahaas dalbaday oo arko.
Alaabtiina
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa gartay Yuusuf, hadda wiilkii xanuunsanaa wiilkii xanuunsanaa dhakhtaraa geyseen, hadda xaaladiisi waa sidee?
Marka hadduu Ilaahay
Ma socdaa? Ma istaagay? Bulshada maxaa la wadaagaysaa?
Niyow daawooyinkii waa siinay. Adi hadda waxaan u malaynayaa 7dii bisha, 8dii bisha ayay ahayd. Maantana waa dareensan tahay taariikhda waxay tahay. Daawooyinkii sidii horeete marka daawooyinka la siiyey, ninkii wuxuu keenay waa horeete meesha meel buu iska fadhi jiray, meelihiisuu derbiga madax ku garaacan jiray, laakiin hadda wuxuu keenay inuu cunto raadsado, jikadii galo, laakiin waxoogaa wuu soo fiicnaanaya, ma garat.
Hadda waxaad tiri waa soconayaa oo laguhu uu cunto ku raadsanayaa, awalna ma kici jirin. Marka mana istaagi jirin awal.
Ebel ma kici jirin, meeshaasuu iska jiifi jiray, meeshaasuu iska fadhin jiray, wixii loo keeno ayuu cuni jiray, marna uu iska daadi jiray. Laakiin haddeertaan jikaduu aadayaa, raashinkiisa wixiisuu raadsanaa. Hasiinin saaxiibow, hasiinin, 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 daawo isticmaalaya.
Waa gartay.
Marka niyahow, marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wiilkan inuu Ilaahay caafimaad sareexa siiyo. Alaabtii hadda meeshan lagu dhisi lahay shalay ayaan usoo qaadnay.
Soomaaliyay, videoga share gareeya. Ma videoga wax badan ka qaldan yahay, mayni fahansani. Videoga public waaye, dadku qaar ma share gareynayaan. Please, waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Waa gartay. Marka hadda nin socdo waayaa leedahay oo macnaha isheeg istaagaya. Yuusufow,
Marka ha
hadda ninki waa socdaa ayaa leedahay oo daawadii iyo dhakhtarkii la geeyey wax fiican ayaa looga dareemay. Aawo isagaa
niyo sidii horeeto waa kasoo fiican yahay, waa kan agteedu fadhiyaa.
Waa gartay.
Salaadow, ninkaan salaan la hadal.
ها. ها عبدي.
Fiican tahay abti.
هلو.
Aslaadow.
ها ها waa ku soo diray, waa ku dhahay, waa ku salaamay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ku soo.
Og salaamaa dheh, Ismaaciilow.
ها صح.
Ismaaciilow dheh, Ismaaciil dheh.
Ismaaciilow.
Ah, oka, wixii loo sheegay waa hadlaya. Maasha Allah, ma jeedino, maasha Allah.
Salaado, daawooyinka ma isticmaashay? Daawadii ma isticmaashay?
Taleefon xataa waa qabsanaa fiir.
Salaadow, daawooyinka ma cuntay?
Mana waa madax waa ii reeb waa iroona waa ii keenta waa.
Waa kaas fiir, wax yaraa u dhiman, wax yaraa u dhiman. Maasha Allah, waa hadlaya wallahi, maasha Allah. Wixii loo sheegana waa fahmaya. Please, waxaan ka codsanayaa asxaabay videoga share gareeya, please, videoga share gareeya. Mise qadka inuu baryahan qadkan sanaa ku arka saaxiibo, qadka publicna maaha.
Public waayo, friends maaha, laakiin maaha wax ka qaldan. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, asxaabay. Marka hadda tintii maxaa looga jiri waaya, Yuusuf?
Iyahow, waaba ilaa haddeertan waa qoladii teleefonka u soo dansanaa wiilkii oo tinta ka jari lahaa aan balansanayn. Xalay aan balamay, teleefonka oo dansaday. Marka khudbada markaa ka soo baxaya waxaan isku dayaa in haddana qof kale taa u soo wado.
Absolutely, waa gartay. Marka hadda ninka waa fadhiyaa, waa fiican yahay, boodboodkii badanaa male. Daawada marka ilaa intuu wadayaa?
Daawada 3 bilood ay soconaysaa, ma garata? Bilbilaa loo soo qaadaa. Bisha markay dhammaato isbitaalka lagu laabanayaa, bilaa loo soo qaadaa. Bisha doo dhamaysta bil kalaa loo soo qaadaa. Saddexdaas bilood markuu dhamaysto.
Samiiray, guriga la duminaayo waaye, abaay, guriga la duminaayo waaye. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Videogana ininkaa ogaan kara public miyaa mise waa friends only. Micnaha markuu public yahay dad badana arki kara, laakiin friends markuu yahay only friends bis arki kara. Marka videoga meesha hore ka fiiriya. Ciladan baryahan aan ku arkay khadka waa ka cilaya, maaqa wax ka qaldan. Marka ininkaa bal ogaan kara friends miya hadda Facebookooda, Facebookeyga mise public waay. Waa mahadsantahay, waan kaa qaaday, Cabdifitaax. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, please. Sidaas ayaa lagu ogaan karaa inuu public yahay iyo inuu friends yahay. Adiga waa xataa Yusuf, adiga waa fiirin kartaa meesha kore maarkino oo aan qoraalka ku soo qoray, Yusufow. Meesha kore oo qoraalkan ku soo qoray public miya mise friends, fiiri. Meesha qoraalkan ku soo qoray kuulka yarkaa ee saaran markaa ku dhufatay public miya? Adiga oo keliya ayaad arki, adiga oo keliya ayaa arki kara. Waa mahadsan.
Qoraalka
Maya, dadka qaarna way arki karaan Samee, dadka qaarna waa mahadsantaa, waa share garaysa, laakiin waa ka cilaayahay.
qoraalka qoraalka soo ma aha?
Marka dadka qaar waxay leeyihin markuu saas kale ka cilaayahay public ama only me keliya ayaa laga yaabaa inay tahay. Marka only me horta keliya maaha, friends inuu yahaan umalaynaa, friends. Marka public maaha umalaynaya. Marka maaha wax ka qaldan. Marka waxaan ka codsanayaa asxaabi, please video share gareeya, mise gebi ahaantiisba hal mar inaan ka bixi ku soo noqdo, saasaa lagu ogaan karaa. Waxaan ka codsanayaa marka inaad video share garaysiin isaga. Marka niyo hadda kiniiniyadii maxaa loo isticmaalaya layidhi, ma bilow qaadanaya?
Haa, kiniiniyana loo soo qoray oo qaarkood hurdo ku jirto, qaar oo maskaxda dejinayaan iyo daawooyin kaleete ayaa loo soo qoray. Markii la siiyo xoogaa kadibna ninka waa hurdaa.
Waa mahadsan tahay samee, public waa mahadsan tahay, thank you. Videoga share gareeya. Marka hadduu public yahay muxuu la kici laayahay? Waa inuu mar hore kici lahayd haddii 10 qofood share garayseen. Hadda meesha bal hal mar istaagi nooguna dhaweysi, ma la fahmi karo. Wax la garaacayo lena maqli karaa, adigoo mahadsan, iyo wax laga gudumiyey meesha
Maya niyo, weli dumiskaa ku socdo, weli dumiskaa ku socdo.
Okay.
Wixii meelihii ugu badnaay waa la dhameeyey, ma garat?
Si fiican.
Waa la wadaa saaxiib. Adiga 20 daqiiqa camal aa u dhima, 20 daqiiqa kadib inay bilaabanayaan rajeynaa insha Allah.
Okay, maasha Allah. Marka waxaad u baahan tihiin marka waa mahadsan tahay, thank you. Hadda dadka qaar soo gelayaan, please videoga share gareeya. Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo kuu jeeda, walaalkii macaani, please waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaysaa in wiilkan daawadiisa loo continueyo, dhakhtarkiisii, in dhismahana laga qayb qaato. Adu maxaa soo kaa qaada?
Haa Ismaaciilow, Soomaalida maaragtay aad iyo aad ayay dadka u caawiyaan, aad iyo aad ay dadka u caawiyaan.
Thank you, thank you.
Wiilkaana maaragtay muddo 8 sano asigoo guriga lagu haayo oo hadda ka hor oo maraa isbitaal la geeyey, laakiin qarashaa loo waayey, guriga la iskaga hayo muddo 8 sano ah. Laakiin alxamdulilah, Soomaalidii maalin horeetee ka damqatay oo wax u soo direen, maasha Allah. Wiilkan aad iyo aad hadda rajo fiican uu leeyahay.
Ha, guriga waa loo xaliyaa, guriga waa la xaliyaa. Nimankii ilaa hadda ma imaan.
Dadkiina maarag
Odagana isaga guriga iskala haliyiri, ilaa hadda wuxuu yimid male. Waa mahadsantahay. Maxaa warbixin naga siin kartaa dadkii guriga odayga ku haystay?
Niyow, dadkii markii la hadda maysan soo laabanin. Markii loo diray dadkii oo wakiilka oo idinka soo dhigtay keena markii la dhahay, ilaa iyo haddeertaa maysan soo laaban, ma garat?
Waa mahadsan tahay walaalayaal. Waxaan ka codsanayaa bulshadan wax shaqo u haynaa, videoga noo share gareeya si aan dad badan u helno. Dadaa lacago soo dirdiray oo ciddaas u soo diray. Markii hore wiilkii inaan isaga caafimaad geyno, wiilkii dhulka isku garaacayey oo aan dhulka ka kacayn oo madaxa dhulka qaadayn, hadda waa ninkaas fadhiya oo wixii loo sheego dhegeysanaya. Waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Dadaa lacago u soo diray oo wiilka dhaktar lagu geeyey. Lacagihii naloo soo diray wixii ka soo haray ayaa gurigan aan hadda ku duminaynaa. Alaabtii lacagta lagu soo qaadi lahaa oo dhismihii iyo wixii deena lagu soo qaaday, si micnaha ninkan loogu helo hooy oo intii lugta loogu xiro uu guriga dhex fadhiisanayo. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin, bulshada shaqada aan u haynana aad aragtiin. Marka waa kaa qaado walaalkay macaani. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal, videoga share gareeya, please and please.
Salaam.
Gurigaas ayuu deganaa. Waa mahadsan tahay Brice, thank you. Gurigaas ayuu deganaa, rooba kusoo da'ayey, isagana waa dulduleelaa, qoraxda kuma hoyin karin. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan u dhisno alaabta deena lagu soo qaaday, si micnaha ummadda Soomaaliyeed loogu soo bandhigo in cunugaas lacagta guriga loogu dhisayo in laga bixiyo. Marka wiilkii dhaktaraan geenay, gurigu hadda ku dhisanayaanu dhisanaa. Xataa odayga waayeelka meelu ku hoyda xataa ma leh oo daash xataa ma haysto. Marka please, waxaan ka codsanaa yaa ka qayb qaadanaya dhismahaas, lacagtaas wax bixinaya gurigan. Insha Allah wiilkan waa loo taagayaa, bacaada looga wada dhigaya hadduu Ilaah yidhaahdo, lugtaa laga xirayaa, meeshuu fadhinaya. Marka waxaa war naga siidaa Xuseenow Qoslaay, waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhow. Waxaa warbixin naga siidaa ninkan daawooyinka markuu isticmaalay waxyaabaha lagu arkay, adigoo maasan dadkana usoo bandhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ismaaciilow, wiilka horta aniga badanaa lama joogo, laakiin 2 maalin kadib waa kasoo war doona xaaladiisa caafimaad iyo daawooyinka in la siiyey waa ku kontroolaa. Waan wareystay gabadhii Sacdiya. Waxaan yidhi wiilka ka waran daawooyinka markaas siiseen, maxaa ku aragteen? Markii daawooyinkii oo muddo 2 maalin ilaa 3 maalin uu qaadanayay, maasha Allah, waxaa lagu arkay horta wiilkii inuu dhar xirto, uu banaanka aado.
Waa gartay, maasha Allah.
Wuxuu aadayaa 2 kilomitir ilaa 3 kilomitir uu aadayaa, suuqa iyo meeluhu aadayaa. Mararka qaarkood taa wuxuu aadayaa Xamarweyne.
Si fiican.
Xamarweyne uu aadaya, wadaad quraan saari jiray.
Videoga share gareeya, Videoga share gareeya waa ku yar yahay, mar waa kacayaa, mar waa damayaa, mar waa kacayaa.
Markuu miir
Micnaha sida aan usoo bandhigno dadka, hadday videoga u bato dad badanaan helana hadduu Ilaah yidhaahdo. Soco, wada, oo ku maqlaya Yuusuf.
Markuu miir yeesho wuxuu aadayaa wadaad oo quraan saari jiray oo Xamarweyne degan. Meeshaasuu tegayaa, wadaadkii uu tegayaa, quraankii saar uu leeyahay. Hadduusan miirkii xiskana uusan jooginna, suuqyadii meeluu iska wareegaya. Markuu xiska usoo laabtana xaafadii iyo ayuu ku naqanayaa.
Waxaa leedahay marka waxyaabo lagu arki jirin ayuu uu hadda samaynayaa, oo wiilkii waa socdaa, waa dhaqaaqayaa, kushiinkuu tegayaa, magaaladuu aadayaa.
Haddana waxaa ka
Marka waxaasoo dhan markii hore ka hor intaan daawooyinka la siinin ma lahayn, oo wuxuu ahaa nin dhulka iska fadhiya, dhulka isku garaac.
Dhulka isku garaacay, markuu laba tilaabo qaado waa dhacay, waxbaa ridaya, asigoona lugaha dhaawac ugu oolin. Hadda wuxuu sameynayaa markii cuntada la siiyo kaleeto, xoogaa markuu joogo oo daawooyinka la siiyo, seexda uu kasoo kaco, jikaduu tegayaa, cunuu raadsanayaa. Waxaan u malaynayaa daawooyinka uu qaadanayo inay qayb ka mid ah cuntada ay u furayso, sababtoo ah waa horeeta asiga muusan kici jirin.
Ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo.
Jikada inuu tago Cuntada ayuu raadsanayaa.
Xuseenow Faadumo. Xuseenow, Faadumo Xasan Sheikh waxay tiri safar ayaan ahay. Ilaahay safarkaaga kuu fududeeyo insha Allah. Wixii ka dambeeya 3 beri kabacdii safar ayaan u dirayaa wixii aan awoodo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Soomaali badanaa soo caawiyeen, gabdho iyo wiilal iskugu jiraan. Ilaahay ajir ha siiyo. Wallaahi maaragtay aaday cidda ugu farxiyeen. Wiilkooda maanta rajow leeyahay, wiilkaas masaakiinka oo dhalinyarada ah oo 20 jirka ah.
Shalay rajo ma laga lahayn.
Tii Ilaahay.
Shalay rajo ma laga lahayn nin.
Wallaahi meeshaasoo iskaaga xirnaa waa dhowr iyo 20 sano u jiraa. Wallaahi miisaankiisa xitaa markaa arka waa la yaabay, sababtoo ah miisaankiisa aad uu u yaraa, aad uu u yaraa. 48 markii dhakhtarka la geeyey 48 uu noqday. Marka qolada dhakhtarkeena Waxay dhaheen wiilkan haddii aad ku dadaashaan xanaanadiisa iyo daawadiisa iyo nadaafadiisa inuu soo noqdo insha Allahu tacaala wuu fiicnaana, niyadda kheyr u sheega. Iyagaaba hamina sii geliyey, ciddina waa u sheegnay. Waxaan ku yidhi ilaa intaas 8 sano inaad meesha ku haysaan ma ahayn, inaad wax u raadisaan, dariska u gashaan. Marka waad dareemi kartaa dadka bini'aadanka, dadka isku mid Ilaahay kama dhigin. Haddana dadkii waddankii joogay, dadkii oo dhan wax ma wada haystaan. Dadka dad way jiraan kheyrka jecel, laakiin yaa usoo bandhigayo waaye, yaa usoo bandhigayo.
Faadumo abaayo, lambarka meesha korna waa ku yaallaa. Haddana markaan leef ka baxana meesha hoosaan kugu soo dira hadduu Ilaah yidhaahdo. Allah ku nabadgeeyo, waan lagu soo duceynaya. Ilaahay safar khayr qaba insha Allah, nabad ku tag, nabad ku soo noqo hadduu Ilaah yidhahdo. Si fiican.
Marka dad kheyrka jecel way jiraan, maasha Allah. Gabdho badanaa wax usoo diray, ayaan Warsame, wiil la yidhaahda Bashiir Cabdulle, waxaa lacag usoo diray yar la yidhaahda Cali oo jooga degmada Hodan. Qof kale $5 buu soo diray, qof kale wuxuu soo diray $8, qof $20 oo soo diray. Sumaya ayaa ugu dambeysay, iyadana $100 soo dirtay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa ajir iyo xasanaad inuu siiyo oo ka damqado wiilkaas yarkaa oo dhalinyarada ah oo xanuunsan oo u baahan gacan qabasho, oo maanta qof oo asiga oo ehel u ah oo caawin kara oo wax haayo ma jiro. Dadkii waa iska daruufeysan yihiin, meeshaasaa lagu celceliyaa, bannaankaas laga ilaaliyaa si aysan baabuurta aysan u dardarin iyo masiibooyinka mararka qaarkood ay dhacaan. Ilaahay ummadda ha ka hayo inuusan meelahaas dhibaataysan ku gaarin. Marka annagana waktigeena inaan u hurno wiilkan dhalinyarada.
Marka hadda hami fiicana hadda laga qabaa, hadda hami fiicana laga qabaa caafimaadkiisii. Daktarkii aad u geyseen wuxuu yidhi in ninkaan mar la keenahay, laakiin insha Allah caafimaadkiisi waa la dadaalaya.
Mar hore inaa keentaan ay ahaydeen daawooyinkan siiya. Daawooyinka haddii uu ku xanuunsado ama uu maaragtay dhibaato yah soo baxsaa inta ku jiraan, daawooyinkan soo siiya. Haddii uu daawooyinkan uu ku darsado waad ka joojinaysaan, annagaan ugu soo celinaysaan si aan xaaladiisa haddana aan u qiimeyno, haddana baaritaan aan ugu samayno. Marka rajo fiican ay na geliyeen, wiista fiican ay ka qaadeen, dhiigag badan ay ka qaadeen, dhiigag badan ilaa iyo afar dhiig ay ka qaadeen. Marka waxay dhaheen dhiigagiisa wixiisoo dhan okay waaye, dhiig hormonalka taa way ka qaadeen. Marka xoogaa maskaxdii oo xoogaa qayb ka mid ah shaqaynaysa, qaybna maaragtay maqan tahay. Marka cilmi nafsi haddii intaan aan wax ku weyno, dhakhtarka cilmi nafsiga ayaan la xiriirinayna ay dhaheen, laakiin bal horta ugu yaraan daawooyinkan ha ku soo nasto, daawooyinkan ha lasoo siiyo.
Waka maasha Allah, maasha Allah. Waad dareemi kartiin asxaabay, please meeshaas aan gurigaas la dhisaayo dadku qaar ma fahansana. Walaalayaalow, waa ciddii guriga lagu haystay, odaygii 90-ka jira gurigiisii, wiil oo wiilkiisa uu dhalay oo xanuus gabadhiisa ee dhashay, gabar uu walaalkiisa dhalay, sorry, ayaa meesha lagu hayaa oo xanuunsan. Marka ninkaasaa dad Soomaaliyeed soo caawiyeen, dhakhtaraa la geeyey. Waan kugu celaynaa maanta horan. Dhakhtarkii daawooyin oo usoo qoray, daawooyinkii waa ku fiicnaaday. Ninkii dhulka iska jiifay oo dhulka isku garaacay oo gacanta dhulka ku garaacayay hadda waa fiican yahay oo waa fadhiyaa. Hadduu oon qabtana kushiinku tegayaa, wuxuu cunuu soo qaadanayaa, waa baxayaa, magaaladu aadaya, waa Ilaah xamdigiis. Hadda haddii hadal la yidhahdo wax la weydiiyo waa sheegayaa qofkan salaan magacaasaa la dhe waa ka daba dhahayaa, awal waxaasi ma jirin. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeedna daawanaysa, walaalayaalow, videoga sheer gareeya si loo helo dad masaakiin oo caawisa. Fiidiyoyadan dadkan lacagaha gadaal ka soo diray waa dad fiidiyoyada gadaal ka daawaday. Marka waxaan ka codsanayaa gurigaa laga dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo oo howsha ay bilaabatay. Waxaan jecelnahay in bulshada wax fiican oo la taaban karaa u qabano, in wiilkii intaan hal leef gelino inaan meeshaas uga tagna maaha, laakiin waxaan jecelnahay in shaqadii ay meel dhasho oo wiilkii fiicnaado oo hooy uu helo meesha uu deganaa. Dadka maxaa faahfaahin ka siin kartaa? Markii hore roobka waa usoo geli jiray, qeybo qaar waa ka dunsanaa guriga, Xuseenow.
Haniho roob markuu imaado roobkii wuu ku da'ayaa, dhaxan saa'idaa jirto xaafaddii, haddana waxay u dhowdaa xoogaa badiyaa aad ugu dhow. Marka aadu meesha maaragtay u dayacnaa. Waad dareemi kartaa guri markuu dulduleelo oo dhinacyada dhan ka dulduleelo, lameeriyaashaas ayaa ku dhisnaayeen iyo lameeriyaal kaleeto oo hadda laga bixiyey. Waa ujeedaa halkaasa iskugu geynay si aan lameeriga cusub aan ugu dhisno. Marka wixii oo dhan waa ka dejinnay, aad u dulduleelay, qof bilaadan hataa meeshaas meel uu ku jiri kara ma ahayn.
Haddana waxaaba kasii daranba, haddana waxaa goynaya wax oo tango oo maaragtay fuustooyin hore meeshii waxyaaba oo loogu macbileeyey marka horeeta dad muslimiin ah marka horeeta u hagaajiyeen. Marka meesha waxay naqatay in dhowr sano, markii 8 sano ku dhawaad ay dhisan tahay, in la bedelo waa lama huraan. Waa iska meel iska jingad oo jaqfa laga dhisay.
Si fiican.
Marka hadda waxaan rajaynaynaa in maaragtay markas bahashaa la sameeyo oo jingad qurux badan loo dhiso oo dhulkii loo hagaajiyo, haddana inaan u sameyno haddii wax kaleeto Soomaaliyeed ay wax kusoo sadaqaystaan, safiita inaan u gelino oo guriga dhan safiita aan ugu wareejino si aysan masaamiirtaas
Haddii kale jiingada gacan iskaga jaraya. Hadda sida ayaan dhowdi ii sheegtay, jiingada gacan iskaga jaraya.
si aysan mar dambe dhaawac uusan u gaarin. Hadda shalay maraa u imaaday xoogaa dhiiggii
Waa la soo wacaa umalaynayaa.
Wixii marka alxamdulilah, marka inaan u dadaalnaa rabnaa oo meeshaasna safiitadaas masaamiirta iyo jiingadaha si fiican ah looga hagaajiyo. Waxaa meesha u fadhiya waxay tahay inaysan meesha dhow cillad aysan ka imaanin.
Maasha Allah. Marka waad dareemi kartiin walaalayaalow, teelka ku qoran waxaa sita gabar eedda u ah, soo saas maa?
Waxay u tahay habaryar waay, habaryar, habaryartiis waa gacanta ku
Habaryar walaasheeda dhashay, sorry, ayaa ku qoran lambarkaas ayaa Wadani loogu diri karaa. Kheyr Allah ku siiya adiga, Faadumo iyo dhammaan intii ka qayb qaadato dhan. Oday 90 jira ducadiisa Ilaaha sheegay waa la aqbalaya. Odayga guriga jooga oo guriga lagu haystay 90 sano ayuu jiraa. Dad badan oo u duceeyey oo lacagaha usoo diray. Inta hadda ka qayb qaadanaysa Faadumana waxaan leenahay safar salaama, nabad ku tag, nabad kusoo noqo. Wadani sidoo kale isagana Teelka gabadhaas habrirtiisa ku qoran, please waxaan ka codsanayaa.
Adeer Xasan Jafirtan.
Bashka waa kuu jeedaa taliya. Marka Xuseenow, Wadani lacagaan soo diruu leeyahay, taleefonka ma uga jeedaa?
Lacag ma soo dhacday?
Waa la fiirinayaa Wadani oo kheyr Allah ku siiyo. Okay, waan u soo diray. Allah akbar. Okay. Allah barake.
Lambar 00 u dambeeya.
Waa mahadsan.
Lambar 00 u dambeeya.
Waa mahadsantahay, thank you.
Maasha Allah.
Waa laga hayaa, Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow dadkaas masaakiinta fideoga u share gareeya, si hadda Wadaniyo kala helnay, Faadumo kala helnay, laba qofood hadda saas ku haynaa. Dad badan sidaan u helnay fideoga u share gareeya. Odayga awey?
Adeer Xasan, adeer Xasan, kaale. Adeer Xasan, kaale, halkan soo fariiso.
Odaygii yaa laynin geena, asagaa iniin ducayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaladiisana in kaga sheekayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Luuqa igu soo dir telefoonka, waa kugu soo diray hadduu Ilaah yidhaahdo.
Salaado, salaado, adeer Xasan wac bal, adeer Xasan wac.
Waa kaas wiilka, wiilka waa kaas asxaabay, wiilka waa wiilkaas, waa kaas. Qofkii u wac la yidhahdo waa u wacayaa.
Kaale, gambarka soo sii.
Wuu sheekeynaa, waa wiil dadka la hadlaya. Marka awalna wuxuu ahaa nin dadka aan la hadlayn.
Waa
Odayga waayeelka waa kaas. Waxaa noo weydiisaa Xuseenow, noo kala turjum. Codkiisa odayga ma gaarayo, dheguhu xoogaa ku jig waa dareemayaa. Waxaa noo weydiisaa xaaladiisa iyo gurigii lagu haystay iyo hadda xaaladda meesha u marayso.
Maqashaa adeer Xasan?
Waa maqloha.
Ugu celi hal mar, hadalka ugu soo celi toos, asiga ayaa kuu dhegeysanaya, asigaa kuu jawaabaya.
Adeer, xaaladaada marka koowaad ka waran, xaaladaada marka koowaad ka waran, see tahay?
Maxaan ku jawaabaya? Waa kuu roonaa, nabad weeye.
Haye.
Waa iska roonaa, laakiin waa la iska taqduusan yahay.
Maasha.
Oo wadaad ninkan 8 sano yaraan waa haystaa jirada, laakiinse waxaa waaye garabka qabasho rubiya.
Maasha Allah, gabarka garabka in laga qabto rabaa. Maasha Allah, waa gartay. Adiga dadkii guriga kugu haystay, adiga dadkii guriga kugu haystay xaaladooda xaggee ku dambeeyey?
Haa. Aniga
Dadkii guriga kugu haysta, adeer, xagee?
Xagee ku waxaa guriga ugu haysta weli waa haynaa.
Waa gartay.
Laakiin guddoomiyaha
Gudoomiyaha maxkamadda miya?
Haa.
U sheeg gudoomiyaha maxkamadda.
Guddoomiyaha maxkamadda weli ay weli taallaa racfaanka.
Waa gartay. Ilaa waagii mar dambe ma lagu soo wicin maaho?
Lama soo wicin.
Markii meeshii la tegay, gudoomiyihii maxkamadda ayaa wuxuu dhahay: markaan aragnay kilibyada fiidiyowga aa soo duubteen, waxaan rabnay meel aan idinkala soo xiriirno, meel aan idinkala soo xiriirno ma haynin. Taleefanada inaad ku soo qortaanay ahayd. Qof bil'aadana wax idinkama qaadan karta adeerow, dhulkaaga oo adiga xaqa u leedahay.
Annagaa joogno, garsoorka ka shaqayno, si cadaalad ah ayaan ka shaqaynaynaa. Dadkii waxaa loo diray ee wakiilka iska dhaafa, meeshaas ka istaaga. Waxaan ilaga rabaa dadka wadaadkan 90 jirka ah oo wiilaawga ah oo weligiis waxba dhalin inaad keentaan. Ilaa ay haddeertaanna wax jawaab lagama hayo. Inay toos u wada baxeen iyo inay soo laaban doonaan lama ogo, ma garata?
Caddeyn ku filanay waayeen marka ilaa hadda waa soo noqon laayihin.
Waa naqa waayeen. Waxaa waaye jawidiya naagta dibadda jirta jawigu laga rabaa.
Waa garta.
Aa haddii laga
Adiga hadda xaaladaada waa sidee? Adiga hadda xaaladaada lugaha ma xagee ku xanuunaysa? Adiga hadda adiga xaaladaada guud ka waran, laftigaaga in dhakhtar lagu geeyaa rabnaayo, xaaladaada guud ka waran adiga.
Aniga xaaladeyda waa iska fiicana, nabadeyda waay. Nin baa ka muddo masaakiin oo ilaa Ingiriiska ilaa Talyaani joogi jiraan ah meesha. Dowladdan waa haddaan fiirshay, dowlad waa la dhaca haddaan eray, waa la dhaca haddaan eray. Meesha waa waxyaal aan indha la daboolayo qaraaya ku jiro.
Waa gartay. Adiga hadda marka socodkaaga ka waran, adi socodkaaga Xuseen oo isaga weydiiya caafimaadkiisa guud, jilbaha ma xanuunaya?
Aa Soomaali
Ismaaciilow, wadaadka horta waa qof waa iska macduur waaye, ma baxo.
Waa qalana. Macduurana.
24 saac guriguu joogaa, meel ma aado.
Ma shaqaysan karo.
Ma shaqeeyo, waa dareemi kartaa. Intii maaragtay burburka uu jiray waa guri joog, wuxuu la nool yahay ilmo adeer u yahay oo walaalkiis kala dardaarmay.
Waa qalana.
Intii uu nool yahay adeer ma qalan tahay?
Haddaan shaqaysanayo. Waa qalana.
Inta xaggee?
Neerba meesha.
Haa, waxaan ka qalan oo leeyahay caloosha layga qalo dhahay, qaliimo soo maray. Marka haddana qof oo maanta oo maaragtay bannaan aadi karo oo shaqayn kara ma aha.
Iska
Ilmaha adeerka u yahay ayaa gacanta ku hayaan. Duruufo kale, duruufo badan way iska jiraan, waa dareemi kartaa.
Waxaana dibadda jiraan.
Isaga cuntadiisa isaga Cuntadiisa, caafimaadkiisa, maadaama neerfa laga qalay, isaga caafimaadkiisa guud ka waran?
Marka insha Allahu tacaala.
Isaga cuntada soo cunaya, biyaha ma cuni karaa? Cuntadii ma ka go'ay isaga? Bal xaaladiisa, Ilaaha nafta bixiyee.
Caawis waa rabaa.
Intay nafta ku jirto lala tacaalo.
Caawis waa rabaa haddii la caawihayo. Dastuurina waxaana debulos camal laakiin iyo xooggaan ku shaqay jiray debulos camal uga noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa caawisaan rabaa.
Waa mahadsan tahay, thank you. Xuseenow, hadda isaga cuntadiisa ka waranaan ku dhahay Xuseenow, cuntada raashinka soo cunaa?
Sacdiye, adeerka war cuntadiisa.
Fiican fiican. Waa cunyaa.
Saddexda waqti.
Haa, waa cunaa, maasha Allah.
Saddexda waqti waa cunaa.
Wuxuu Ilaahay soo cuniya.
Wuxuu Ilaahay u calfo waa cunyaa, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah. Isaga marka dhakhtar dambe maku noqday? Isaga wax dhakhtara maku noqdo oo checking ma lagu sameeyey dhiiggiisa iyo?
Ku celi hal mar, ku celi bal, waxbaa naga soo dhex galay, maxaa dhahday?
Isaga wax dhakhtara hadda ma ku noqday maadaama neerfo iyo waxaas laga qalay? Hadda checking caafimaad ka warram haddii la geeyey isaga.
Adeer, qalliinka kadib iyo wax isbitaal ma tagtay?
Isbitaal indhaha antay.
Ma tagtay?
Indhaha.
Indhaha tagtay miya? Hay, indhaha waa ku xanuunayeen miya?
Indhahan tegey.
Aragga xoogaa?
Aragga kitubaage.
Araggaaga ka waran?
Aragga
Labada indhood ma la fiiqay?
Maya, waa fiicantaa, laakiin middan silaga galaba.
Middan kale?
Middan ibiran ka ahay, tan tana ii fiican.
Ah, taasaa ku fiican oo
Bidaxda.
Isha bidixdaa u fiican, isha midigtana waa eber, fiiqitaanna waa galeen. Asagana wuxuu dhahay caawinaad waa iskaaga baahanahay haddii lii
Silaga.
Marka maya, ishaas eberka ishaas eberka dhakhtar haddii la geeyey waa la daaweyn karaa maa la yidhi, mise iyada hadda bes gebi ahaanteedba eber waa?
caawinayo, waa iska qof macduur ah.
Maya, ma eber, dhibaataa ku dhacda.
Eber waayaa lalahay, hore waa loo fiiqa soo maaha?
Eber waa loo fiican.
Ah, siligaa ka galaa lalahay, silig. Ah, siligoo ku kufay oo xaafadda miyaa mise?
Ku dhacda. Xaafadda.
Silig xaafadda meel kamida yaalla ayuu ku kufay, ayaa dhaawacaas maaragta wax ka gaarsiiyey. Marka isha hadda waxaa u fiican bidixda ah, midda midigta waa eber. Marka adeer, ishaada hadda oo bidixda ka waran xaaladeeda?
Midigta ka waran, wax moo jeedaa?
Waa iska roona, waa iska roona, laakiin waxaa dhici karta inaan daawo rabo dhici karta.
Okiyaale iyo wax ma loo qoray? Okiyaale iyo wax ma loo qoray?
Ookiyaal iyo wax ma kuu qoreen qolada dhakhtarka?
Okiyaal maya.
Qaadaa la yidhi okiyaal.
Ay, ma laakiin ma lagu ma soo gedin?
Maya, maya.
Meeqa sano ka hor ahayd?
Adiga masalan 2 sano camal waa jirta.
Ismaaciilow, okiyaal waa loo soo qoray, laakiin tabartii lagu soo gedi lahaa markaas lama haynin, ilaa la'aanada aanan looga soo iibinin. Marka insha Allahu tacaala arrintaasna waa ajandaha inaan ku darsano waaye.
Ma insha Allah isagana Videoga dadku way u jeedaan, way arki doonaan, way la soo xiriiri doonaan. Insha Allah dada dhakhtar lacagtii ku aadi lahaa usoo diri doona hadduu Ilaah yidhaahdo, oo livekan dib ka daawanaya. Annaku hadda waqti dambe ayay noo tahay. Hadda saacaddan aan kula hadlayo waa 10-kii subaxnimo waqtiga Yurub. Dadku way wada hurdayaan. Bacdulla hadhow way soo wada kici doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka qaar habeenkii iska shaqeeyaanoo maalmihii iska soo kacayaanoo salaada markii la gaaray soo kici doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo way soo wici doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Adigana liveka markii aad salaada soo tukato jimcada, annaka nooma dhowa, markaa jimcada soo tukato kusoo noqotona waa ku celin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waxaan ku tiraahdaa dhakhtarka waa lagugu celinayaa, Okiyaalihii aad sheegtana waa lagu soo gadaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ama la dumo.
Intay nafta nagu jirtana ama nafta kugu jirtana waa kula tacaali doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Adeer Xasan, insha tacaala.
Bulshada Soomaaliyeedna usoo duceyn.
Loo soo duceeyo, ma dhaweyna loo duceeyo taas. Laakiin haddana waa loo duceeyo.
Haddana u duceey.
Maasha Allah.
Ilaahay idin.
U ducee marka.
Adeer, isbitaal waa lagu gey doonaa insha Allahu tacaala. Okiyaalkaas insha Allah annagaa kuu soo iibin doono.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Adigoo dhakhtarka lagula xiriirinayo oo lambarkii okiyaalkii nooca u baahneed insha Allahu tacaala.
Ilaahay idinkiisa.
Marka adeer
Inta Islaam Allah u kaalmeeyo.
Inta lacagaha soo direen oo wiilka caawin, wiilka xanuunsanayna u duceey.
Oo loo duceeyo, suna duceysan yahay. Allah Ilaahay idinkiisa inta muslimka islaamka wuxuu kaalisa Allah kaalay.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay idinkiisa.
Aamiin, aamiin adeer, aamiin. Insha Allah adeer waa lagu soo wici doonaa insha Allah.
Ismaaciilna u duceey.
Lacagtana taleefonkaas oo meesha ku qorana lagugu soo diri doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ismaaciil marka hadda hadlayna u
Adigu waa duceysan tahay Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Sacdiyana Sacdiyana waa kala barbaari doonaa insha Allah. Adeer, khayr Allah ku siiyo adeer, iska fasax.
Haye, haye.
Aye Ismaaciilo, insha adeer waa.
Xuseenow, isagana liveka dadku way arki doonaan. Dadku qaar iyoka qof walba si uu usoo diri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo gurigiina waa kaas, waa ujeednaa, shaqadii waa lagu bilaabay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo la dumiyey, haddana dhismo dib looga bilaabay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabahaas oo dhan waxaan ku soo qaadnay conference aan haysano ama shacabka Soomaaliyeed aan ku kalsoonahay. Wiilkaas xanuunsanaa guriga loo dhisaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii wiilka laga gudbana odagaa loo dhisi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka meesha degan yihiin waa loo dhamaystiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Adeerna caafimaada la geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bulshada i daawanaysaa, aniga conferenceyan Xuseen oo ku haystaa insha Allah. Sacdii waxaad dhihi doontaa dadka odaga lacagtay kula soo xiriiriyaan, hadday ahaan lahayd dhar ugu gad, dhakhtarna waa lagu geenaya insha Allah. Adigaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xuseen oo adigana ajir xasanaad Allah ku siiyo. Waxaan kaa codsanaya ciddaas intaad waxeeda u dhamaystiraysid oo wiilkaas guriga aad silsada intaas soo gadi ku xiri doontid, ha ka tegin hadduu Ilaah yidhahdo, ma garan?
May, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waa la tacaalayaa saaxib. Aada ugu dhowahay xaafadeeda iyo xaafadeeda, labada xaafad oo isku dhow yihiin. Waa ka warhayn doonaa insha Allahu tacaala, waa soo booqan doonaa, daawooyinka ku kontrooli doonaa insha Allahu tacaala saaxib. Ilaa iyo waqti waa ka daba socon doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo dadku insha Allah way jijiifaan, way soo kacayaan hadduu Ilaah yidhahdo marka adiga soo noqoto. Marka insha Allah waxaan kaa codsanayaa sawirro ka soo qaad guriga hadda meesha sida loo dhisaayo iyo wiilkana sawir ka soo qaad hadduu Ilaah yidhahdo, ii soo dir si aan dadka hadhowdii ugu dirdiro hadday isoo weydiiyaan. Marka dadku sida maagii dhaweed oo kale, dadka hadda Xuseen oo lacagta gadaal kaga soo diray waa dad live gadaal ka daawada, ma garata?
Maasha Allah.
Marka insha Allah dadku hadda way yar yihiin oo fiidowga haddii hadda uu 50 ama 100 gaari lahaa dad badan aan heli lahayn. Marka dadku qaar niya waa sii jiifaan. Australia waa naga daran tahay, Maraykan waa naga daran yihiin, Ingiriiskii hadda dad badanaa jiifa, bacdu salaaday soo kici doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Brito oo weekendia ka fiicnaan lahayd. Marka insha Allah inta maanta oo dhamaystiranaa. Salaada meeqa kaaga dhiman adiga?
Niyo hadeertaan waaba la adimayaa, adinka koowaadaa dhacaya, adinkii labaadna insha Allahu tacaala asina waaba adinkii labaad waa 6 saac bar, waa hadda khudbadaa bilaabanaysaba.
Marka insha Allah waa ku fasaxna hadduu Ilaah yidhaahdo. Abbaayo, waxaa tiraa taleefonka dabayso hadduu Ilaah yidhaahdo, lambaraa lagaa soo wici doonaa oo hadda wiilkaas kale sida lacagta toos ugu soo tuuray. Dadku qaar niya way fiican yihiin oo magaalada joogaan oo lacagta sida wiilkii degmada Hodan joogo $100 inii soo diraayay.
Dadna waxa waaye Maraykanay jiraan oo lacagta xawaalada kusoo diri doonaan, xawaaladda inii soo diri doonto waqtigay qaadanaysaa. Marka insha Allah nimankan fuundiyaasha lacagtoodana insha Allah waa la heli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo isla maanta.
Insha Allahu tacaala. Ismaaciil, oo aad u mahadsantahay, adina ajri iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo, adina waqtigaaga u hurtay insha Allahu tacaala.
Marka nimankaas dhiyo si fiican guriga ugu dhis dheh oo guriga yaala boobsiin oo guriga si fiicanna loogu dhiso, bacaad fiicanna ha loo yeelo oo ii sheeg maxaa lahay hadhow loo saaro salli si hadhow ama maxaa lahay safi baash maxaa lahayay si ugu ciyaaro. Haddii shamiinto laga dhigo waa isku jebinaya marka.
Haa, waaba loogu shubo. Waxaan jawaanadan meesha yaal oo dhan carraa ku jirto, waa kaasaa dhulkayaa lagu fidiyey, waaba kala dardaarmay. Marka hooshii waa wadiyaa injineerka.
Marka insha Allah niyow dadku way daawan doonaan lacagta injineerka iyo lacagahaas baxayna, dadku waa la soo hadli doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Sacdiyo u sheeg, waxaad tirahdaa gurigan lacagtiisii inta ku baxaysa iyo nimanka injineeradii iyo shaqadii la galay. Sacdiyo dadku markay soo wacaan ha u sheegto lacagta ku baxaysa hadduu Ilaah yidhahdo. Dad badana ka qayb qaadan doona dhismaha gurigaas wiilkaas dhalinyarada ee mustaqbalka. Waxaan caawinano waa wiilkaas yarka, wiilkaan markuu aad wiilka waa kaas asxaabay, waa wiilkaas dhalinyarada oo mustaqbal leh. Wiilkaaga camal ka soo qaad.
Salaad.
Wiilkaas waa ujeedaa, shalay ma fadhiisan karin, hadda waa fadhiyaa. Waxa waaye wiilkaas waa wiilka caawinana. Waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaad ka qayb qaadatiin wiilkaas yarkaa ee xanuunsan ee mujediino.
Salaado. Salaad.
Awal ma fadhiisan jirin ba, hadda wuxuu ku daray fadhi iyo istuur. Marka wuxuu u baahan yahay in daawada lagu wado, wuxuu u baahan yahay in gacmaha laga xiro. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed fiideogaas daawato, Ilaahay dartiis wiilkaas usoo caawi, Ilaahay dartiis wiilkaas masaakiinka usoo caawi. Ma naqaano, waxaan u caawinaynaa wiil dhalinyarada waa saa doontaa. Adiga haddaan caafimaad qabto, Ilaahay saas ka dhig, wiilkana Ilaahay caafimaad siina, adigana waxaa laga yaabaa inuu saas kaa dhigo. Marka ha ku fiirsan dhibaatada haysata qoyskaas, waa qoyska danyar. Aniga wiilkaas waxaan isla garanay inaan intaan guriga ka dumino, alaab deen usoo qaadno, usoo gadno carro, niman shaqaalaha keenno, guriga ka dhisno. How you feeling? Meeqaa ku bixi karta? Maxaa ku bixi kara? Isweydiiya adi. Guri maanta loo dhisayo oo jiingad looga dhisayo oo jiingadaas la rabaa hadhow in safiito looga adiyo, sababtoo kale haddii kale safiitada gacantuu iskaga jaraya oo gacantuu iska goynaya. Marka waxaan ka codsanayaa please and please, oo wiilkaas oo ujeedin hadda biyo cabaya. Shalay biyo ma cabi jirin, biyo ma rabin, cuntada waa lagu qasbi jiray, waa lagu celcelin jiray. Marka alxamdulillah waay inuu soo ficnaanayo caafimaadkiisa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajayn doonaa ninkaasoo socda oo dugsi aadaya, quraan ma baran, wax ma baran, isagoo yar uusan ku bilowday ugu yaraan 7 sano ku dhawaad, 7 sano ku dhawaad sida noo sheegan cidda ayuu jiradaas haysaa.
8 sano, 8.
8 sano.
8 sano.
8 sano, sorry, 8 sano ayaa jiradaas haysaa sida naloo sheegay. Waana dareemi kartaa 8 sano cunug guri iska fadhiyey oo wax loo qaban waayo oo layska xiray. Marka insha Allah waxaan ku dadaalnaa in dhakhtar la geeyo oo daawadiisa continue loogu wado, in hoyga ku weydo loo xiro hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal videoga share gareeya kana qayb qaata hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Xuseen oo dadkan tirada yar micno ma keenayso, dad badanaa share gareeyey. Videoga meesha ku jiri doonaa, dadkuna way arki doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad ka qayb qaadatiin wiilkaas yarkaa oo wiilkiinoo kalaa oo walaalkaayoo kalaa oo abtigaayoo kalaa ka soo qaad oo nooga baahan gurmud. Maalinta aqri waan weydiinaya gurigan odagaan oo guriga lagu haystaan caawinanay in gurigiisii loo daayo, annagoo ka qayb qaadanana oo lacag raadinana ayaan wiilkan xanuunsan sidaas ayaan u caawinana. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegaa, wiilkaas waxaan kula kulannay xaafadii odayga guriga lagu haystay, haddaan leefkiina ka tusaayey. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaad videogaas share garaysiin kana qayb qaadatiin. $20 wiil hadda magaalada Muqdisho jooga ayaa noo soo diray lacag $20, $10 waxba kaa tiri mayso. Adigana adduun iyo aakhiro way kuu soconaysaa, ajarna waa helaysaa. Wiilkaas dhalinyarada ka qayb qaata caafimaadka iyo sida aan u rabno inuu hooy u helo uu ku nasto. Bulshada Soomaaliyeed waa dad naxariis badan, Xuseenow, waa dad sadaqada ku fiican, waa dad aad u naxariis badan. Waxaa ka dareemaysaa dadkii badnaayo in la soo xiriiray. Marka adigoo soo gebagabeynaya, Xuseenow, ummadda Soomaaliyeed oo hadda Fardowso iyo wiilka lacag soo diray ay kamid yihiin iyo kuwii hore usoo diray, adiga adoo soo gebagabeynaya, Maxaad dhihi lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed Ilaahay maaragtay, Ilaahay qalbigooda burcadda isku mariyo. Waxay jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan. Wax badana arkay, dad badan oo la caawiyey oo aad iyo aad u liita oo iska bixin karin inay waxay ay cuni lahaayeen iyo hooygii. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad khayrka jecel oo dadka caawiya. Qof walba wuxuu jecel yahay qofka kale walaalkiisa oo maaragtay oo waxba haysan inuu caawiyo, laakiin meelaha qaarkood waxaa iska jirta inaysan awoodin. Laakiin qalbiga qofka markuu qalbiga uu ka jecel yahay walaalkiisa inuu marxaladda uu ku jiro inuu Ilaahay ka saaro, intaas ducadaas ayaa wax weyn ah. Qofkii wax ugu darane wixii awoodiisa ahna asagana Ilaahay ajar ka siinayo. Qofkii maanta caawin u baahan, Ilaahay kaskow caawin u baahan, qofkii qof caawiya ajir iyo xasanaad ayuu helayaa. Annagana maaragtay Ilaahay maaragtay ajar ha naga siiyo.
Aamiin.
Waa wax waajib ah inaan dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaan wax u samayno. Maalintii meeshaan imaanaya, Ismaaciilow, ay dhihisi waa odagaas raadi oo dhulka lagu haysto.
Iyo maanta kale laba
Arrintii dhulka markaan galnay iyo maanta isku mid ma ahan. Haddana waxaan aragnay wiilkan yar oo xanuunsan oo dhalinyarada ah, xaafadda dhinac ka degan oo 8 sano meeshaas buushka yar ku jiri jiray. Maanta alxamdulilah heer waxaan maraynaa meeshii aan u dhisno, shaqaalo usoo qabanno, alaabtii qayb lacag aan bixino, qayb kale aan kasoo deensanno, aan ku tashanno ummadda Soomaaliyeed inay caawin doonaan. Annagana waktigeenna iyo garaankeenna wixii aan u awoodno annagana aan ku darno. Maalintii aan hawshan aan bilaabin waxaan u malaynayaa bishii waxay maraysay 10-ka bisha meelahaas miyaa, 8-da may ahayd, adiga 10-ka ugu horreysay ahayd. Maantana bisha waxay maraysaa 21. Wax badanna wuu iska bedelay. Cidda niyad samaan iyo waxay arkeen ummadda Soomaaliyeed inay isku gargaaraan, iyagana waxay garaysan inaysan aamusin wixii la soo gudboonaado walaalahood Soomaaliyeed in maaragtay ay ka warhayaan wiilkaas xanuunsan, adeerkaas iska masaakiinka. Maalintii aan ku oo live-ka aan gelayna waxaan u malaynayaa shaatiga uu watay ayuu ilaa hadda ku taagan yahay, dharkii, koofidii madaxii weli kama dejinin. Waa dareemi kartaa, waa iska macduur waaye, 24 saac dharkaas uu ku taagan yahay. Marka insha Allahu tacaala inaa wax badan wax badan insha Allahu iska bedeli doonaan. Qofkii wadaadkan oo ka duceysta, wax dharka ka bedela, kabaha ka bedela, wax walba u sameeya, ducadaas iyo farxaddaas hadduu farxo, intaasaa waxaa ugu filan duco. Farxadda oo farxa niyaddaas qof waayeel ah oo Ilaahay wax siinin, ilma siinin, qofkii ka farxiya waa dareemi kartaa oo waalid waaye. Marka insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed oo ciddaan soo caawiyeen oo lacagaha usoo direen, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay maaragtay Jannatul Firdaws ha geeyo, cimri dheerna Ilaahay ha siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, Ismaaciilow, waqtiga salaada la joogaa.
Waa mahadsantahay Xuseen. Waa noo hadhow hadduu Ilaah yidhahdo. Xuseen, waa noo hadhow markaa salaada kasoo noqoto hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allahu tacaala.
Asxaabteeda sharaftay, qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, adduunka walaal lagu yahay, aakhiro cidna meel ma geenayso. Adduunka a walaal lagu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. $50 waa mahadsan tahay. Maxaa lalahay, Leyla Khaliifi, waa mahadsan tahay. Adduunka walaal lagu yahay. Odagaas waa yeelka oo 90-ka sano jira. Waxaa dareemi kara qofka aabbihiis iyo hooyadiis jecel ayaa dareemi kara. Waxaa nagu kalifay inaan weydiino caafimaadkiisii. Waa dareen jirkeena ku jira. Dadka qaar naxariis maba yaqaanaan, qaaraaba waxaa moodaaba inaysan muslimnimo ku dhalanba oo iska fiirsanaya videoga. Ilaa 8-dii bisha ama ilaa 10-kii bisha, sida aan sheeg oo wiilka sheegay, ayaan bilownay live-kaas oo odagaas guriga lagu haystaan ka caawinayna, oo nala soo sheegay in odagaas waayeelka 90 jira gurigiisa dad ay rabaan inay dhacaan. Sidaas ayaan dowladdii ugu dirnay. Ilaahay amarkiis live-afkii aa share garayseen ayaa guddoomiyihii maxkamadda intuu arkay ayuuba dadkii la xiriirayba. Sidaas ayaana odagii dadkan waxaa la yidhi haddaad caddaymahayn ninkan gurigiisa ma tegi kartinba. Waa loo gurmaday, ummad Soomaaliyeed u gurmatay. Wiilkii dhakhtaraan geenay oo daaweyna loo soo qoray. Wiilkaas jiifka kama kici jirin, haddana waa ninkaas fadhiya oo biyaha cabaya. Marka shalay meeshii oo wiilkaas u joogay uma ahayn, dadaa wiilkii kaxeeyey, dhalinyaraa kaxaysay.
Isbitaala la geeyey, daaweyna loo soo qoray, waa la soo celiyey, gurigaa la keenay. Sidaasay tahay waa garan weynay inaan halkaas uga tagno. Waxaan garanay inaan hoyga uu degan yahay inaan intaan deeq iyo deynba intaan raadino aan idhaahdo Xuseenow, ma taqaanaa wax agtaada ee dhismooyin haya? Haa, u tag, soo damiino lacagtaas dadkaana bixinaya hadduu Ilaah idhahdo. Waa ku rajo weyna, maxaa yeelay dad badanaa guryo u soo dhisay, dadku kheyrka ka qayb qaadanaya. Inaan u soo bandhigana dadka iga codsadaba oo waxaan shaqadeyda ahba inaan qof masaakiina inii soo bandhigo si aad u caawisiin. Marka alaabtaasaa ujeediin deynaan loogu soo qaaday. Shaqaalaha hadda jooga lacagay u baahan yihiin. Adiga laftigaaga isxisaab, adiga laftigaaga isxisaab. Carraa loo soo gaday oo waxaan ugu talagalnay inaan meeshaan carro uga dhigno oo hadhow ku ciyaaro oo qolkaas nal iyo loo geliyo, daaqado loo sameeyo, maalintiina loo furo, habeenkiina loo xiro, oo caafimaadkiisii lala soo dagaalo. Ninkan waa iska dayacnaa, maalintiina qoraxa ku dhacaysay, habeenkiina qabow ku dhacay. Shaati ma wato, funaad ma wato, in habeenkii dharka loo xiro, in lugta laga xiro oo bartaas fadhiyo. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, Ilaahay ajir iyo xasanaad hayna ka siiyo. Gurigaas lambarkooda habarta meeshu ku qoran yahay, Luul Khaliifa meeshu ku qoran yahay, baay macanto waa kuu soo diraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, dadka lacagaha ballan qaaday, waxaan ka codsanayaa dadaa horey lacag u ballan qaaday, dadaa horey lacag u ballan qaaday ilaa haddana aana soo dirin. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow inaad dadkaas masaakiinta lacagta dadkii ballan qaaday u soo dirtiin. Waxaa waaye waxa anaka u baahanahay maa lambarkooda meesha ku yaalla, waa la xiriiri kartiin, waa wici kartiin. Wiilaa hadda lacag ku tuuray intaa leef ku jirnay, isla markiina waa la fiiriyey, waa hayaa tiri. Waxaan ka codsanayaa wiilkaas masaakiinka inaad caawisiin. Waxaan ka codsanayaa wiilkaas masaakiinka, waa isku xil qaamnay, waana waajib inaan intaan hooy uu ku hoydo inaan u helno. Maxaa yeelay dhakhtarkii ayaa wuxuu yidhi ninkaan nadaafadiisa waa in lagu dadaalo. Maxaa yeelay wiilkaan nadaafadiisii waa dhimatay, looma qubeeyo, dhar fiican ma xirto. Marka waxaan isku dayaynaa qof walbana ha ka soo qaato walaalkiis. Iyo maanta Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha yarsuqu man xisaabu, Ilaaha dadka rasaaqa lana xisaabtama. Qof walba maanta haddaad laxaysato beri wax ma helaysid.